Waxay ahayd Somaliland oo aydaan idinku ku jirin ayuunbuu la hadlaayay.
Waay.
Laakiin kuwiinnii midnimada u dhintay, u dagaalamay, intani kaga dhimatay, horena u dhintay, iminkana u dhimanayey ee Muqdisho jooga lama hadlayn.
Waay.
Umana yeedhaynin, wax walbana uma oggolayn.
Waay waay.
Anugu markaa waxaan la yaabahaa.
Hay hay hay, ku soco.
Buuhoodlaa iga horreeyey oo aan dhegaysanayo, wuxuu lahaa cadow baan u naqaan. Ilaahay wuxuu igu og yahay inaanan been ku dhaaranayn. Waxaan ugu jecelahay wax nala yeesha iyo waxaanu aragno hartiga reer Somaliland ee nala degan.
Waay.
Iyana waa kuwa cadowga noo arkana, annana kuwaasaanu cadow u aragnaa noo yeedhaya bal cilmiga Ilaahay.
Waay.
Qodobka haddaan halkaa kaga baxo oo aan u gudbo Xasan Shiikh khudbaddiisii maanta, aniga waxay ila ahayd iska uun khudbad calaacala oo aan wax macnaa samaynayn, waxna soo kordhinayn, cid dhegaysanaysaana jirin. Horta waa maalintii u horraysay ee aan ka maqlo madaxweyne Soomaaliya ama nin xil hayo Soomaaliya ah oo oggol haddaynu wax kala guranayno kelmadda la yidhaahdo. Maanta iigu horraysay aan afkiisa ka maqla.
Waay.
Daacadse kama aha oo dibnaha kama shishayso.
Waay.
10 sanuu haystay marka laysu geeyo tii hore iyo tan dambe.
Waay.
Wuxuu intaa wax ka qaban waayey haddii la kala tegayo, haddii la midoobayaba, ma 4ta bilood ee u hadhay buu wax ka qabanayaa? Been wixii uu sheegayey waa midhi xalaali kuma jiro, waa wada been, waxna kama qabanayo.
Waay.
Qodobka haddaan halkaa Xasan Sheekh ku dhaafo oo aan khudbaddiisa aan waxaan u arkaya khudbadaan waxba soo kordhinayn, iska calaacala.
Waay.
Nin faras dabadii ka digay buu ahaa. Waxaanay u eegayd inuu immika fahmay inay Soomaaliya kala dhaqaaqday.
Waay.
Maanta inay fahmay. Waxaanse ka xumahay haddaan kelmad hadalkii Buuhoodle ama dad badan oo aaminsanba kelmadda aan soo wado aan soo qaato, dadka qaar baa waxay u yaqaaniin inaa Isaaq ka go'ayo ama ka xanaaqay ama Somaliland dadka aaminsani ka xanaaqay. Waana la laayo, Daarood baa na laayey.
Waay.
Horta caawa waxaan rabaa inaan kilergareeyo, caddaan ka dhigo nin weynow, inaan waxaan Daarood baa na laayey ahayn.
Waay.
Oo aan dadka ay ku jirto horta kelmaddaa u caddeeyo, qofkii dee indha caafimaad qaba ku eega.
Waay. Waar Yaasiin Ducaalo, bal kor soo imow, caasha adkaatay, madaxweynihina waad arkaysay, bal weriyaha saxafiga weyn baa inoo soo qabanaya, ku soco.
1961kii markii hal sane la wada socday ayaannu inqilaab bilowna oo ogaanay inaannu qalalan marnay, waxna naloo hayn, waxna naloo oggolayn.
Waay. Waay.
Madaarood baa 61kiina laayey markaannu inqilaab ka dhigaynay.
Waay.
Qadiyaddan Somaliland waxay maraysaa 62 sano.
Waay.
1961kii iyo 2026kii aynu caawa ku jirno waa 62 sannadood.
Waay.
War dadka 62daas sano fahmi waayey waxa aanu ka hadlayno, ma 4 biloodoo u hadhay buu kaga hadlayaa ku fahmi karaa ama wax noogu sheegaya?
Waay. Waa lagu soo wacay baa lagu malaynayaa. Absolute. Waayahay. Waa bal Faado soo dhawow, Faad Sanka, Faad Maadhow, soo dhawow inaadeer. Mee maqlaysaa?
Warni weyne waa ku salaamayaa.
Maanta khudbaddii Xasan Sheekh waa dhegaysatay, soo maaha?
Waar maan lay maqlayn? Yaan go'ay.
Waar waad gooday ee murgal, waad gooday markaan kugu soo noqonanahay.
Gebagebe baan islahaabee.
Gebagebe, soo gebagebe.
Waayo, gabagabee gabagabee, dee mur baad gashay, waa lagu soo wacayaa.
Maye, khadkaaga yar go'ay malaaye, cidiima soo wicin. Waxaan kusoo gunaanadayaa qodobka Somaliland la yidhaahdo iyo kelmaddan harti waqooyi amase waqooyi bari.
Waay.
Anigu waxaan qabaa Oo aaminsanahay nin weynow, dadkan waxa isu geynaya, isu kengeynayaa nacaybna maaha, nin jeclaysina maaha. Waa bisaarad iyo shaqola'aan iyo haddii aan layd maayay waxa dhulka ka taagan. Haddii dadka loo sameeyo shaqo abuur oo waddanku hagaago oo Somaliland dhaqaaqdo oo kambeniya yimaadaan oo shidaalladan la qodo oo dawlad wanaagsan oo shaqaynaysaa ka dhalato, adeer, cid qori qaadato fursad helaysaaba ma jirto. Inaan dhallinyaro oo meel laga soo helayaaba ma jiro. Qof waliba shaqadiisa iyo danihiisa ayuu ku foofayaa.
Waay. Amuur baad gashay haddana.
Waar ku socda isagoo go'aya.
Soo wacaya waraadha, waan islaamaya.
Horta Fuaadow,
Topic lama haysane ayaantan, qolku waa kacsanaaye, systemkii aan ku ogaa uu iska bedelay, iga dabageeba.
War heedhe heedhe, waxba iskama bedelin, adduunkaa isbedelay, qolka keliya maahe, adduunkii oo dhan baa isbedelo, Geeska Afrika oo dhan baa isbedeshay.
Warmee qolka waa laga qaylinayay oo garan maayo beryahan.
Inaad Geeska Afrika oo dhan baa isbedeshay.
Qolku dacwadiisu marqaan bay igu timiday.
Ma marqaan baad joogtaa?
Maya, waa warkaa iga soo gaadhay. Maya, qolkan ka hadlayaa, yacni qolka ayaantan laleeyahay waa yar fogaaday siyaasaddii banaanka u saaray.
Finland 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 baan kugu ogaay, Finland maad ka tagtay?
Maya, waa joogaa, waa joogaa.
Haa, ee dhegeysa haddaba Geeska Afrika oo dhan baa isbedelay oo qolka keliya maahe, siyaasaddii oo dhan baa iswada bedeshay. Marka qolku dee meelba taagnaanayo, marka siyaasadduba isbedesho, siyaasaddu meesha socotay u guuraya.
Waa isbedelaysaa.
Marka qolku isma bedeline, adduunkii oo dhan baa isbedelay. Israa'iil wasiirka arrimaha dibadda Hargeysa yimi, miyaad filaysa inuu wasiirka arrimaha dibadda Hargeysa yimaado dhul Soomaaliyeed in xil haya? Ma filaysa? Ma ku saaxatay weligaa? Waa siyaasadda isbedeshay marka.
Dee maya, meesha waa la iimaan jiray si dhumashaa loo awalba loo iimaan jiray.
No, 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 no. Weli qof xil hayo oo Israa'iil ka tirsan ma imaan. Dhudhumashada waxaas ka wacay sirdoon iyo waa laga yaabaa, laakiin xil noocaas, wasiirka arrimaha dibaddu waa xilka labaad ee u sarreeya dowladda Israa'iil. Marka
Waa gartay.
Fuaadow, ma dhegaysatay Xasan Sheekh maanta hadalkiisi?
Wanow Xasan Shiikh in yar baan ka dhegaystay hadalkiisuna. Niyow Xasan dee waa nin cilmiyo badan oo waa kii isagu sheegay, waa nin hadal badan. Qofkuna hadduu talkative yahay oo qof hadal badan yahay, hadalkiisu xisaab ma laha. Waxaan xasuustaa berigii
Dee horta adiga fiiri, ma cudurdaar baad u samayn? Eeg, ninkan waa madaxweynihii Soomaaliya. Faadow, cudurdaar aniga inaad u samaysa ma rabo. Hadalkiisii ma dhegaysatay? Seesa u aragtaa? Laakiin cudurdaar ha u samaynin, waa iska hadlaayo waxaas maaha wax macno weyn kuma jiraan.
Maya, waa horta maya, waa nin madaxweyne ah oo dee macnaha hadalkiisu waa hadal wuu iska hadlay noqon mayso.
Ha, noo cudurdaar cudurdaar ma rabo. Haddaa dhegaysatay hadalkiisa suwacan hadalkiisa
Waan dul istaagaya, waan dul istaagaya, waa yahay. Horta Xasan hadalkiisa niyow xoogaa baan ka dhegaystay. Hadalkiisana ninaan ku xidhnahay ma aha, hadalkiisu madax ma laha, meel godanoo isugu taga ma laha. Hadalkiisuna wuxuu u ekaa niyow hadal caalwaa iyo inuu ma garanaysaa baryootamayay. Sistamo hore oo aanan dee sistamadan kuma arki jirin awal. Wuxuunbuu meelahaasu hadalka waxbuu ka goosan jiray, laakiin maanta calaacal buu ahaa. 90% wuu calaacalayey, wuxuuna u calaacalayay reer Sheekh Isxaaq, reerka.
Faadow, lagu maqli maayo, muur baad gashay. Faadow, Faadow, muur baad gashay, muur baad ka noqotay. Hallo, armee lagu soo wacay adigana? Ah, waaya waaya, ninkan kale aan siinaynaa. Okay, Mahdi, Mahdi Gooni Joog, Mahdi Gooni Joog, soo dhowow.
War ma lay maqlayaa? Kool bay soo galay.
Hadda haa, dee baasha soo gabagabee dee inaga.
War kool
Koolka inaga daa, koolka inaga daa, warka ku soco, wardee ku soco, Fahadow.
Dee maya, maxaa soo gabagabeeyaa? Waxba ma odhanay. Ma lay maqlayaa?
Ha, maya, ku soco. Ku soco, haa, waa lagu maqlayaa. Dee adaa adiga xaggaaga weeye, xaggaaga marba xidhmaysa, anaga xaggaaga maaha.
War codka igu soo laba noqonaye.
Ha, soco, soco, ku soco, ku soco.
Niyahow, markaa ninka la nin weynow Xasan niyo hadalkiisa waxaa iga baxay niyo hadal jilicsan oo aan maanta meesha oolin buu ku hadlay oo baryo u badan oo uu dee leeyahay reerkaas aynu wada hadalno. Wada hadalka nin badan baan ka shaqeeyey. Hadalkana waad ii soo joogsan weydeen, in badan baan si hoos iyo kor iyo hoosba idinla hadlay. Wax badan oo dee innaga waqooyi bari ahaan aynaan ogeyn oo fara badan buu yidhi baynu inagu si gaara uga wada hadalnay buu uu sheegayey oo macnaha xan badan oo ay isla ogaayeen oo weliba lagaga baxay. Hadallo badan.
Aad iyo aad, ku soco, ku soco ka warni wax fahamsan baa tahay aniga, ku soco.
Maye, wallaahi maya Xasan, anigu dadka ka soo horjeedaanahay.
Waay.
Marka niyow xan badan oo uu qarsaday oo Muuse Biixina kaga baxay heshiiskii OU-da.
Marka Xasan halkaa su'aal baa kaa dhex gelinaya.
Intay
Xasan Sheikh iyo labada madaxweyne ee Isaaqa kala horreeya, midna Muuse Bixi ahaa, midna Ciro ahaa, keebaa marka inaga runta inoo sheegaya mar walba? Xasan Sheikh iyo kuwaa keebaa runta inoo sheegay?
Maya, marka si loo eego labadooduba dee horta dulmi bay isku raacayeen oo innaga unbay inaga xamanayeen.
yeeladeeda Sirtii iyo runtii Yaa qarxinaya?
Isma dhaamin.
Fiiri ag inaad wax fahanto isku day.
Waxaa qarxinayay marka si loo eego oo sida saxdaa dee la eego in adeer nimankana heshiiska ka baxayey haddeer Ciro in dhoweyd way iswateen ilaa beriguu xukunka soo fuulaya iyo ilaa iyo haddeer iyo in xilka uu saaro uu raggii kala shaqeeyey ee dhaqaalaha ku bixinayey ee meesha bushgaraynayey ee Ciro meesha keenay ee Ciro uu yidhi wani anigu Soomaali weyn baan u socdaa, arrintaana igala shaqee. Marka ninka la yidhaaho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh niyahow labada jeerba waa la khiyaamay inta lala heshiiyey oo wax walba lala taxtaxay oo xitaa gudaha u galay Cira Soomaaliya oo nimankiisa Isaaq
Labada jeerba labada jeerba labadii madaxweyne Somaliland baa khiyaamay soo maaha?
way Khiyaamayeen labadaba intay khiyaamayeen bay weliba sagaashankii ku boodeen.
Innaga innagana Okaadi, waa sax. Innaga reer waqooyi barina yaa ina khiyaameeyey?
Innaga waxaa ina khiyaami dee innaga sidayna inagu khiyaanay dhinac walba innaga waa laynaga Puntland wayna khiyaamaysaa, Soomaaliya wayna khiyaamaysaa, Somaliland way ina khiyaamaysaa. Inagu dar Ilaah baynu nahay, daacad baynu nahay, laakiin mar walba dadka guulaystee loo yimaadaynu haddana nahay. Waa la inaga shiraa.
Waaya, ku soco.
Xasan iyo bahalkii way inaga shireen. Xitaa markii Muuse waday dagaalka in la inaga raayuu ka shaqaynaya Xasan, innagaa ka raynay, inagu inoo yimid. Haddeer Xasan iyo Ciro wax badan bay isla ogaayeen, isagaa meesha keenay Somaliland, madaxweynaha raggii kala shaqeeyey buu ahaa inuu yimaado. Haddana hawsha wuu kaga baxay. Haddana Xasan inagu inoo yimid, inagu ina baryaya. Marka dad daacadnimadu waa cajiib. Inagu wax badan ma ogin, laakiin daacad baynu nahay. Daacadnimadaasaynu wax walba inoogu hagaagan, qof walibana markay isku soo jabaan innagaa akhir laynoo yimaadaa.
Obo obo boqor beer dilacashe, boqor beer dilacashe, aad baan inaad kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
Marka in adeer hadalka waxaan ku soo dilayaa ninka Xasan su'aashiisa ah in adeer Xasan waa munaafiq, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogtahay.
Maya, faadow Faadow, tan kale tilmaanta ah khiyaamadii markaad uu saa u tilmaamay, tan kale uu leeyahay sidii Sow Suudaan iyo Suudaan aynu u kala go'no, sidii Etoobiya iyo taa qudheeda miyaadan arkayn inaadan qayb ka ahayn? Uu leeyahay war sidaa aynu samayno oo uu la hadlayo weli qoladii kale oo adiga aan cidi ku arkayn, aan cidi kula hadlayn, adoo maamul ah oo waqooyi bari samaystay oo halkaa degan, inuu leeyahay aynu kala guranno muddo koobanna aynu midowno. Hadalkaas kuma muuqdo waraysigaas waxaa inoo dhigaysa.
In adeerow waa run, hadalkaas wuu muuqdaa. Dee marka Ilaahay laga boqo aan dhinacna la eegin. Sideedabana niyahow meeshan Geeska Afrika in adeer daacadnimo ma jirto. Innaguna 99.9% daacad baynu nahay. Wax Soomaalinimo la yidhaahaa macnaha aynu ilaa iyo 200 oo sano aynu macnaha dib ka haysanaa, waynuna ka fuqila'nahay. Dadkuna Soomaalinimada way ku danaystaan, nin waliba carruurtiisu ku korsadaa, dhaqaalo badan buu ka sameeyaa, faamiligiisa iyo qaraabadiisa iyo inta ka agdhow buu ka dhergiyaa. Soomaali intaasay u nooshahay dhinac walba, laakiin inagu mar walba waxaynu isu celinaynaa Soomaali. Dadka ma garanaysaa aan loo ogeyn baynuna nahay. Marka madaxweyne kastoo yimaada, kii hore aynu ku waalayna aynu inagu wadnay Mareexaan sidaas si la eg buu ahaa, wuu baqayey. Kanna wuu baqayaa. Ilaa hadda wuxuu baryayaa nimankii Isaaq buu baryayaa oo leeyahay warniyow bal waxay la qabta, xildhibaanadaasuna ka rajo qabaa. Marka in adeer innaga bahashan waynu ku dulmannahay, laakiin dee maalin un baynu waxaan u malaynaynaa inaynu maalayna ay muuqanaysaa, laakiin Waa layna khiyaamay dhinac kasta, innaga khiyaamaynu kaga jirnaa, laakiin awooddeenna iyo anigu siyaasaddeenna waa ku kalsoonahay mar walba. Waqooyi bari ahaan soomaalinimadaana dee inaynu ku dhimanayna aanu malaynaynaa, nacfigeeda haddeer arki mayno, mana aragno, inoomana muuqato, laynagalana shaqayn maayo. Laakiin mar walba xagga dulmidiidkaynu nahay oo mar walba teennay tegaysaa, biyo meel godon barooguna meel, innaga teennaa laysugu imaanaya, bartaasaa laysugu soo imaanaya. Anuu fikirkaasaan qabaa.
Niweynow.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waayahay.
Cabaar baan fadhiyey.
Maya, maad fadhiine, qaar aan hadlin baa jire. Ninkan gaadh haya muu hadal. Dabeedna waxaan adigu mar horaad hadashay Afrikaano, bal gaadh haya soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War waa ku salaamayaa nin weyn iyo maqawiirta kale meesha saaran.
Sidoo kale soo dhowow, soo dhowow.
Iyo inta hoose naga dhegeysanaysaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warriyo waan dhegaystay, weliba waa dhowr jeer baan kusoo ceshaday khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dee wax la yaab le bay ahayd. Wuxuu horta ay dee sheekadiisu nin quus buu ahaa, nin quusa buu ahaa. Iska hantaa dee ma garanaysaa waxaan soconayn, dee ma garanaysaa. Horta isagu waxay u baahnaa arrimihii dee Xamar yaallay, Taraamka u mahad celinayo ee lahaa raashinba qabandi bay xadeen, dadkii iyo dhulkii dadka lagu duminayey, baqaaradii ADC dee Soomaaliya la dumiyey ee UN ku raashinka dhigan jireen, dadkii dhulkooda wixii Xamar yaallay bay ahayd inuu ka hadlo, at least wax kaga soo daro. Waxaan u malanayaa hadal uu iska firkanaxa buu ahaa, iska quusa buu ahaa, uu isleeyahay malaha dareen kusoo jiido. Horta wada hadalka uu sheegayo liyow maray dagaal la haddago laba jeer dagaal anaa istagay. Wada hadalkaas waanu eersannayba, 12 sanaan wada hadlaynay. Soomaaliya mar walba waa nagaga baxaysay wixii ay nala gasho madaxweyne waliba. Wax badan badan baana iyaga ugu qabsoomay, oo hadday hawada tahay, oo hadday dhismo tahay, oo hadday lacago lasoo fasaxay tahay, oo hadday cunaqabatay laga qaaday tahay, oo hadday dowladnimadii loo dhammayska tiray tahay, waxaaba waanu kala shaqayna oo heshiiska ku jirta. Iyaga iyo Tukriguba wayna khiyaameeyeen, iyadoo ay marayso baashu dowladaha caalamku waxay kala yidhaahaan. Shirkii Ingiriiska ayaa Tukrigu yidhi war anaa wada hadalshinaya oo wax dhammaystiran idiin keenaya. Wada hadalkiina waxa weeyaan 100% dhinac buu u maray. Waa dad sabray baanu nahay. Ilaahayna waa wuxuu ninkaasi yidhi xulufadayada iyo dadkana garab taagan baan u mahad celinayna. Annaguna waxaanu leenahay reer Somaliland Israa'iil baanu u mahad celinaynaa 100%. Xasan xaaladdii buu gunteeda soo arkay. Hore wuxuu u sheegay in New York lagu sheegay reer galbeedka iyo madaxdoodu Somaliland waa aqoonsan ilaa ka hormayd oo aan diiday buu yidhi. Maantana halka wax marayaan iyo siday u socotaa buu soo arkay, dadkiisu aanu runta u sheegi karayn. Dad yo waxa ahayd murti baa waxay ahayd nin geelaynu dee naqaanaaye, nin baa geel lahaayoo hal dhalaysoo fiican oo badisay baa ku jirtayoo geelii buu ka seexda, hashii baa ka dib jirtay iyo hala kale. Hashii buu raadiyey, raqdeedii buu ka duldhaco, bahal cunay. Wuu u qaadan waayey, wuu doondoonay. Markaa hashii dad kale weydiinaya, raqdeediina wuu soo arka. Allah yarxamaya Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa tix kaga tiraabay halkaasoo waxay ahayd: ninka dalawadiisii duhur geed ka seexdee dib jirtee habeenkii bahaluhu durduurteen, dalaqdalaqda raacdada ka duldhacay raqdeedii, runta magan isdiidsii, indhahana dib uga leli. Waxaanu leenahay runta magan ha isdiidsiinin. Xaaladdu way tagtay, Somaliland way socotay, weligeed baanay wadahadal dambe gelayn, weligeed baanay soo noqonayn. Runta ha isdiidsiina, xaaladda aqbal, nin baa Alla kaa dhigay baanu leenahay. Xamar waxba nagama yaalaan niyow, waxna noogama soo socdaan. Toodii bay meel gaadhsiin kari waayeen. Waxaa jirtay murti kale. Waxaa jiray Cabdow buu yidhi waa inta Xamar ku nool iyo siyaasadda say u shaqaynayso ayay ka turjumaysaa tanina. Waxaa jiray Cabdow nin curyaan iyo curad dhegale iyo caamiye indhala, balse waa cajabe caamiyihii yidhi caddaan baan arkaa cidlo jooga dhow. Hadda waa indhala yahay, waxbaan arkaana wuu leeyahay. Dhagoolkiina yidhi cida waan maqlee, waxaan ii caddayn cidhifkay ahayd. Curyaankiina yidhi aynu cararra oo caawa qalanataa. Sheekada Xasan Sheekh Maxamuud iyo koonfurta Soomaaliya ka socota iyo Sheekh Cali Wajiis waa intaaba, waa dadka indhaala ee dhagaala ee curyaamiinta weeyaan. Annagana dee naguma socoto, andhigkaa uma baahnin adeer. Qaar maxaa saqanaya dee yaa?
Ha, ku soco, ku soco, waa tuuray, mid waalan buu ahay.
Haa. Waxa weeyaan nimayow, Hadal wadkii galay bay Soomaalidu tidahdaa baa ninkaasi ka taatacayey, halkaana way dhaaftay. Nin baa Hargeysa maanta lagu soo dhaweynayo, xildhibaan ka ahaa Xamar. Wuxuu yidhi midnimada uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo intuu cunay, ninkii hooyadii xashka geeyey cunay ee dabeedna lafaheedii soo qaatay qoorta, lafihii midnimadu qoorta ku wataa buu yidhi. Midnimada waa doonaya, jiidhkii iyo jibaadhkiina waa ka dhameeyey, waana laasta. Marka taasaa dhaba. Midnimada maxaad ii sheegaysaa aniga? Waxba iima sheegaysid. Waxaanu leenahay allaahuma salli calaa Maxamed. Annagu kuwa aad la kulantay iyo kuwa aad leedahay way ii hiilinayaan waa hostage. Israa'iil iyo Maraykan bay hostage u yihiin, adiguna kuwaad hostageka ah ayaad substation usii tahay. Annagu substation sida kuwaasi u yihiin baan u noqonay niyow. Reer galbeedkaanu u gallay, Maraykan iyo Israa'iil baanu la fadhiisannay. Waxa weeye substation caadi aan halkaa ka nahay, sida Turkiga iyo Sacuudiga aad la socotaa ay substation u yihiin, adiguna aad contract uga sii qaadatay ay station u yihiin, haddaad substation u tahay. Annagu station baanu nahay adeer, annagana hoos kaalay kuwaa hoos tegini. Waana islaamaya, wasalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, meel wacan baad dhigtay. Soo dhawo Boqor Beer Dilacshow. Bal maanta waad arkayseen ninkii Xasan Sheekh iyo calaacalkiisii iyo khiyaamadii uu sheegay. Dowlado isbarbar yaalla, dowladihii irrinsibka xitaa waa fashiliyey. Isaga iyo waagii ay Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Bixi ku heshiiyeen. Mar walbana waxaad moodaa qolada Isaaq baa wax fashilinaysa oo wax ka baxaysa, laakiin arrinkii qabyaaladaha si toos u muuqda. Bal soo dhawow boqorow, nin siyaasi aad tahay.
Wareer horta, wareer nin weynow, horta garaad waa ku salaamay, salaamullah. Horta caawa meel halkan aan iskaga mashquulsanaa barnaamijka daraamada TikTok, laakiin mar dambe oo hoosta soo ogaaday baan Facebook aaday, wix baan soo dhegaystay. Waxaa kuni horta wixii iga soo baxaan horta caawa kuu sheegayaa. Horta nin weyno in adeerow, horta dadka qolka jooga waxaan ka codsan lahaa inay repost horta qolka noo taabtaan oo shaashada la garaaco, la share gareeyo. Intaa kadib nin horta ani caawa waxaa iga soo baxday, Xasan horta caawa wuu hadlay. Wuxuu horta ka garaabay Somaliland dhibaatadii loo geystay mataqaana waqtigii uu dowladda kacaanka ee waddanka maamuleysay. Wuxuuna sheegay inay magdhow ka bixin doonaan, waa sheegay. Wuxuu kaloo sheegay ugula yaabka badnay caawa waxay ahayd Xasan wuu ogol yahay inay Soomaaliya goodo, ninkii aan ogayn iyo ninkii kalooba wuu ogol yahay. Waayo sababtaan kuu sheegayaa, wuxuu yidhahday Etoobiya markay Eritrea ka goysay, Etoobiya way la tashatay Eritrea, sidaas ku gooday. Suudaan markay South Sudan mataqaana ay go'aysana way la tashatay. Ilaa beerka Indonesiana meel ka midana wuu sheegay inay la tashatay, kadibna ay go'een. Halka wuxuu micnaha uu ka tilmaamay inuu ogol yahay in iyaga lala shiro oo lala wada fadhiisto, kadibna ay go'aan. Wuu sheegay Xasanna, wuxuu hadalka ku caddeeyey Somaliland inay go'do inuu raalli ka yahay, laakiin uusan raalli ka ahayn inay meel kale aado. Horta qodobka wuu caddeeyey, waana ku taa ogaataa, waa kow. Qodob labaad waa caddeeyey, wuxuu ka garaabay dadkii halkaa lagu laayey. Taasi horta waa sax in ummad Soomaaliya la laayo uu ka garaabo dhan magdhow baanu ka bixinana, waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin maxaa looga garaabi waayey dadkii lagu laayay magaalada Laascaanood oo afkiisa isagu uu ka qiray? Wuxuu sheegay in dagaalka Laascaanood markuu halkaa ka socday inuu niman ergaayo, odayaal iyo dad uu u diray Somaliland, laakiin warkiisa la maqli waayey. Hal mar keliya afkiisa waa kusoo hadal qaadi waayey inuu dhaho dadka deegaanada waqooyi bari degan dhibaatadii loo geystay iyo wixii halkaa ku dhacay. Caawa afkiisa waa soo hadal qaadi waayey, wuxuuna mar walba kusoo celcelinayay Somaliland iyo dadka deegaankaa degan. Aaway dadkii magaalada Laascaanood lagu laayey? Ileen dada kanaba mataqaana hadduu kuwaa ka garaabay, muxuu kuwa kan uga garaabi waayey oo dhinaca kusoo hadal qaadi waayey? Waa su'aal u baahan in Xasan Sheekh Maxamuud la weydiiyo, maadaama uu sheegtay Hargeysa iyo Laascaanood inuu isagu labadaba madaxweyne u yahay. Taas waa qodob. Nio qodobka kale oo mataqaanaa ugula yaabka badan ba waxay tahay, waxaa dadka ninka ugu wildheer ba uga ayaan daran. Horta Xasan in dadka deegaanka waqooyi bari ka soo jeeda uu ilaahu berkaan benle uu ka meermeersanayo oo uusan waxba u ogolayn, oo mar walba uu ku darayo gobolada waqooyi, mar walba markuu hadalkiisa soo qaadana gobolada waqooyi uu ku darayo, markuu rabo inuu ka hadlo dadka deegaanka deganna uu laba mid adeegsanayo, erey la dhaho Sool oo gobol ah iyo inuu adeegsanayo Laascaanood oo degmaa, uusan hal mar soo hadal qaadin magacii waqooyi bari. Taasina waa munaafaqadu Xasan la damacsan yahay dadka deegaanka degan. Laakiin weli dad baa waxaad arkaysaa markii hadallada Xasan loo sii fiirsado ilaa hadda usii turjumaya Xasan inuu waxyaalo badan ka wado oo weli ilaa hadda rajo ka sii qabaa. Taas horta waa wareer kale.
Oo cudurdaar u samaynaya, oo cudurdaar u samaynaya.
Oo cudurdaar u Weli fiiri, nin weyn Hadda kor baa tuku soomooga dad waxaa jira inaad bini'aadanka dad waxaa jira u abuuran wax mataqaana haddii wax allaale wixii raba lagu sameeyo ilaa warka loo cadayo 70 jeer lagu celiyo kadib wax qaata.
Absolutely. Aad iyo aad. Aad iyo aad.